Turkiga ayaa joojiyey dhammaan xiriirkii ganacsi ee ula lahaa Israa'iil kadib waxa uu ku tilmaamay musiibada bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee marinka Gaza ka taagan. Wasaaradda ganacsiga ee Turkiga ayaa sheegtay in tallaabooyinkan ay sii jiri doonaan ilaa iyo inta Israa'iil oggolaanayso in gargaarka la gaadhsiiyo Gaza si ku filan oo aan kala go' lahayn. Xaddiga isdhaafsiga ganacsiga Israa'iil iyo Turkiga ayaa gaadhay $7 bilyan sannadkii hore. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay joojisay wax kala iibsigii, dhoofintii iyo weliba soo dejintii ganacsi ee kala dhexaysay dalka Israa'iil, taasoo dhammaan taabanaysa badeecadaha kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku eedeeyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu u dhaqmayo sidii keligii taliye. Wuxuu ku sheegay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter in Erdogan uu iska indhatirayo danta dadka Turkiga iyo maslaxadda ganacsatada Turkiga, uuna iska indhatiray heshiisyada ganacsiga caalamiga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.